Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wiil aabbihii ku gowracay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa dhacdadaasi oo dhacday gelinkii dambe ee maanta. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa gobolka Galgaduudna waxaa sidaasi oo kale ka dhacay falka aan ka fogeyn, kaasi oo ah in la dilay hooyo, waxaana dilkaasi geystay saygeeda. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona shaqo joojintii lagu sameeyey taliya ku-xigeenadii hay-adda nabad sugidda qaranka maxay ka bedeli kartaa xaaladda amni darri ee ka jirta dalka, gaar ahaan caasimadda? Faahfaahin ayaan idin haynaa. Waxaa sidoo kale qodobadeena ka mid noqon doona shirkii Brussels oo furmay, iyada oo la filayo in ajendayaasha ugu muhiimsan maalinta berri ah laga hadlo. Qodobadeenna kalena waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa la kulmay maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Mar kale kulantii wanaagsan. Wararka aanu ka helayno Kismaayo ee la xiriira dilkaasi uu wiil aabihii u geystay iyo sidoo kale nin isna dil u geystay xaaskiisii oo gobolka Galgaduud ka dhacay, dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Hase yeeshee qodobadeena kale ayaan ku hormaraynaa. Waxaan aadayaa dhinaca iyo Belgium, Brussels. Waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, shirkaasi oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Beesha caalamka ayaana goobjoog ah, iyada oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo ay ka mid yihiin dib u eegis lagu sameynayo wixii ka fulay ballamihii lagu kala qaatay shirkii London May 11-keedii sanadkii lasoo dhaafay ka qabsoomay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii kala duwanaa ee halkaasi laga yiri iyo nuxurka wixii maanta laga hadlay. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa qadka Skype-ka ee Belgium, Brussels. Waxaa ku jira aqoon-yahan Maxamed Caalin. Maxamed Caalin, haddii aad maqli karto, bal marka hore sawir guud inaga sii sidii maanta uu u furmay shirka.
Weliya Cabdullaahi Axmed Nuur iyo adiga iyo shaqaalaha Universal iyo dhammaan dadka martida kula jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Markaan dib ugu noqono Somali Partnership Forum, wuxuu u dhacay sidii qorshihii loogu talagalay. Waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, Anna Grant oo iyadana ah directorka xagga siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Waxaa kaloo furay deputy secretary-ga oo ah isaguna ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda. Marka shirku wuxuu u dhacay in Soomaaliya meel fog baa laga soo dhaqaajiyay. Waa la socota Cabdullaahi yow, Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan, Soomaaliya waxay u baahan tahay bangiyo shaqeeya, Soomaaliya waxay u baahan tahay maxkamado dadka dacwooyinkooda qaada, Soomaaliya waxay u baahan tahay waxbarasho iskuullada in la aado, Soomaaliya waxay u baahan tahay cisbitaal, Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadku socdaan ay xor noqdaan ay magaalooyinka booqdaan. Waxaasoo shiroo la qabanay waxa weeye sidee dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda asaasiga dib loogu soo celiyaa. Marka arrintaaba halkaasay maanta ka bilaabatay.
Waayahay, waxaa leeyahay furitaankii shirka waxoogaa khilaafa ayaa yimid oo madaxweynaha Jubbaland ayaa diiday inuu madasha fadhiisto. Sidee arrintaa u dhacday?
Waxay arrintaas u dhacday shirkan qabanqaabadiisa, qaabka ay dowladda federaalka ay u qabaqaabisay iyo kuraasta la siiyey maamul goboleedyada iyo maqaamka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuu ahaa inuu hotel la dego madaxweynaha Soomaaliya oo ay wada degan yihiin hadda Cabdiweli Maxamed Gaas hotel bay wada degan yihiin, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan hotel bay wada degan yihiin, Shariif Xasan hotel bay wada degan yihiin, Hamaal Maxamed Awaare hotel buu la degan yahay, Xaaf hotelku la degan yahay.
Shariif Xasan.
Marka qaab ayaa ma taqaannaa jirta ah in information khaldan oo guddiga diyaarinayay dowladda federaalka ah inay waxoogaa yar oo khaladaada ay u soo gudbeen AU-da. Marka Axmedna arrintii buu ka carooday, Axmedna keligii buu hotel degay. Marka Axmed isagaa isdabaray, kadibna ergaa loo diray Gaas iyo odayaashii. Shirkii saacadihii dambe uu ku soo biiray oo uu sheegtay khudbadiisa.
Marka ma wax isaga gaar ku ah ayaa jiray oo Aan lagala mid dhigin madaxda kale ee maamul goboleedyada, taasi oo carada keenta?
Kolley carada waxaa keentay farsamo xumo ka timid dowladda federaalka ah. Iyada ayaa u madax bannaan liiska ugu dambeeya inay soo gudbiso. Marka ma dad isaga ka socdaa laga reebay inay hoteelka la degaan? Maqaab aan maqaam aan fiicneen oo dadka shacabka meeshay maraan airportka miyaa la marsiiyey? Oo madaxdii kale meel miyaa la marsiiyey? Waxyaalaha diibiga ma ogi.
Waay.
Kolley arrin farsamo ah unbaa dhacday.
Waay.
Arrintii farsamada markii arrinta shirka wuxuu u yimid inuu shacabkiisa Soomaaliyeed uu dhibaatada ku jirta uu ka qayb, marka ujeedadii shirka u yimid ayuu ka soo qayb galay.
Waay. Wuu hadlay dabcan, aad buuna u dhaliilay siyaasaddan dowladda iyo hoggaankeedaba. Maxaad nooga sheegi kartaa hadalkiisa?
Axmed wuxuu dhaliilayaa, Axmed mar kastana wuu hadlaa. Markii xalna lagu shiri jiray waa kii hadli jiro, dhihi jiray af Soomaaliya lagu hadlo. Axmed waa nin mar kasta aaminsan dadka Soomaaliyeed ayay ka go'daa dagaalku. Dagaalkan wuxuu leeyahay Al-Shabaab annakay naga go'daa, inaan ciidan samaysan annakay naga go'daa. Marka waxaad moodaa madaxda maamul goboleedyadu inay la yaaban yihiin ciidan kastoo dowladda loo tababaro Xamar baa lagu hayaa. Ciidamada booliiska la tababaro Xamar baa lagu hayaa. Ciidamada nabad sugidda la sheego Xamar baa lagu hayaa. Marka ciidamadii nabad sugidda ahayd ee lacagta federaal ku soo qaatay gobollada kama shaqeeyaan. Taliyihii nabad sugidda amar ma siin karo taliyaha nabad sugidda Puntland ka Jubbaland.
Waay.
Marka shaqayntaasuu leeyahay maxaa hortaagan? Marka saas way ekeen.
Waay. Waxaa leeyahay dabcan shirka xooggiisa berri ayuu noqon doonaa oo madaxweynuhuna uu tegi doono. Marka maxay tahay qodobada berri diiradda la saari doono?
Diiradda qodobada waxaa la saari doonaa dowladdii madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu haray 2 bilood iyo 2 sano. Waxa ay dowladda federaalka ay sheegatay in doorasho hal cod ah la gaari doono. Arrintaas suurtagal ma noqonayso. Wayna iska caddahay inaan doorasho tirakoob u baahan. Waxay doorasho in qaabka doorashada labo, qaabkee dhaqso ciidan isku dhafa lagu helaa oo ma taqaannaa AMISOM dee meesha weligeed ma joogeyso. Marka waxaa laga hadlaya labadaa sano iyo bar meesii Xasan Sheekh looga qaaday Farmaajo meel la mid ah oo ka fiican inuu keeno waayo. Hadduu Farmaajo xafiiska ka tago isagoo intii Xasan laga kaxeeyey ama Xasan ka tegey in ka sii liidataa. Marka beesha caalamka walaac baa ka muuqda oo cabir bay wax ku cabireen. Xasan markuu taagnaa 1 sano iyo 4 bilood waxyaalo badan bay isla garteen dowladaha caalamka ah.
Waay.
Laba shir baa dhacay, shirkii waxaa dhacay Brussels, shirkii waxaa dhacay London baa dhacay. Marka dowladda waxaad garan kartaa qodobkan dib dadka ugu sharaxee. Dowladda Soomaaliya waxay ku degdegtay AU-da oo ah waddamada ugu badan ee deeqda siiya Somaliland in lacagta laga joojiyo. Arrintaas AU-da waxoogaa colaad baa ka timid. Waad la socotaa diyaaradaha AU-da in airportka Xamar laga joojiyey oo ma taqaannaa ay dood ka taagantay. Marka dagaal hoosa wuxuu ka dhex socday AU-da iyo dowladda federaalka ah.
Ma hubno. Marka un guud ahaan uun hadduu Alle idmo berriya xoogga la saari doonaa waxyaabaha shirkan ugu muhiimsan lana soo gabagabay doonaa.
Ha, waxa shirkan ujeedada shirkan loo waxeed shirka waxaan ugu magac darnay "Hurdada ka kaca Soomaaliyeed". Waxa weeye dadka Soomaaliyeed process siyaasadeed ku jiraan, dastuurkood dib u eegis waxyaalo badan baa jira, baarlamaankii laga dugay inuu sharciyo badan ansixiyo.
Waay.
Marka 2 sano iyo 2 bilood waqti yar wey. Marka haddii iyo dhowr bilood, haddii dhowr bilood, 4 bilood, 3 bilood, haddii khilaaf bato maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada u arkaan inay mataqaana dowladdu ay doonayso inay iyaga mataqaana ay ku taagan tahay, haddii iyadan ay sii bataan, haddii dagaal Shabaab uu isku bedelo dagaal Al-Shabaab ay riski qaataan oo magaalooyin ka dagaalamaan, marka khilaaf ilaa waa la leeyahay oo wada shaqeeya oo shaqeeya qaabkii aad hore ugu wada shaqeyn jirteen xilligii afartii.
Iyo dhowr bilood. Aha. Waay. Waay. Maxamed Calin, aad baad u mahadsan tahay. Hadduu Alle idmo wararka la xiriira shirkaasi iyo waxyaabaha ugu dambeyn ka soo baxa wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, inta aanan ka bixin isla arrimaha shirka, waxaan aadayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa markii uu shirkii qaybtii maanta soo gabagaboobay waxa uu ka warbixiyey guud ahaan wixii maanta shirkaasi diiradda lagu saaray.
Ala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa saaka ka bilaabmay Brussels, xarunta Midowga Yurub, shirweynaha Soomaaliya lagaga hadlayo arrimaha horumarinta Soomaaliya, dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo ka soo kabashada abaaraha iyo waxyaabaha la midka oo ku xusan qorshaha qaranka ee uu madaxweyne qaranka iyo siyaasadihii madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Shirkaas oo ay wada martigeliyeen Midowga Yurub magaalada Brussels ee dalka Belgiga, Iyo Sweden. Waxa uu furmay saaka qeybtiisii hore, waxaana ka soo qayb galay wadamo fara badan oo caalamka ah. Waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, Bangiga Adduunka, IMF iyo hay-adaha lacagta adduunka dhammaantood. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wadamada jaarka aynu nahay, wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Qaybtii hore waxaa laga hadlay siyaasadda loo dhan yahay oo laga hadlay doorashooyinka 2020, 2021, dhammaystirka dastuurka iyo dib habeyntiisa, dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee suurtogelin kara in doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto, iyo arrimaha amniga oo si weyn looga hadlay, iyo sidii ciidamada Soomaalidu ay u awoodi lahaayeen in ay la wareegaan amniga qaranka oo iyagu ay hantaan in ay dalka mas-uul ka noqdaan. Shirkaas oo si weyn looga soo qayb galay, saaxiibadeenna ka soo wada qayb galeen iyo wadamada aynu jaarka nahay, saaxiibka nahay, wadamada caalamka ee waaweyn. Waxaa xoogga lagu saaray doorashooyinka 2020 iyo siday u qabsoomi lahaayeen. Marnaba ma jirto ku talagal ah in muddo kordhinisinaba ay u timaado. Aragtida sidaasa iyo fikirka noocaasana ma aha mid qorshaha qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay ee lagu socdo iyo qorshaha siyaasadeed waafaqsan. Waxa aan fulinaynaa ku talagalkaas. Shirkaasi si fiican buu u dhacay, qeybtiisii hore maanta ayay socotaa. Waxaanu berrita geli doonaa qeybta weyn ee shirka ee madaxda caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo shirka ka dhacay oo barbar socda shir doceed looga hadlayo barakacayaasha qaxoontiga iyo wixii la halmaala iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sectorka uu ku leeyahay horukarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhallinyaradu. Shirku si fiican buu u socdaa maanta, ilaa berri buu socon doonaa, guul baanu ku dhammaanayaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayuu kaasi ahaa. Waxaa inoo soo socda dilal ka dhacay duleedka Kismaayo iyo Balambal, iyo sidoo kale shaqo joojinta lagu sameeyey taliya ku-xigeenadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay ka bedeli karto amni darrida ka jirta dalka, oo aanu ka wareysan doono taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Ismaaciil Cusmaan. Hase yeeshee waxaa maanta Muqdisho ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mida culammada Soomaaliyeed, iyadoo kulankaas looga hadlay xaaladaha dalka ka jira, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana kulanka xubnihii ka qayb galay ka mid ahaa Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Somow iyo culamo kale. Ra-iisul wasaaraha ayayna kulan kaasi kula qaateen xafiiskiisa, iyaga oo xoogga saaray sidii looga hadli lahaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa stuudiya hadda igula sugan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimadii maanta la kulantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekh Cali, marka hore soo dhawow. Intaa kadib maxaad ka wada hadasheen idinka iyo ra-iisul wasaaraha?
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ra-iisul wasaaraha hadde waxa weeyaan ma ahayn kulankan kulankii ama noogu horreeyey ama maaragtay kulan cusub oo maaragtay yani mar uun lasu yimaado iyo wax lamida. Waxa weye kulamadeena joogtada ah oo la xiriira in aan talooyin ka siino dowladda iyo geedi socodka dowladnimada iyo waxyaabaha annaga si gaara noo khuseeya ka culimo ahaan, dhinaca wacyigelinta bulshada iyo dhinaca toosinta nidaamka dowladnimada, dhinaca wixii qaldan oon u aragno inay mudan yihiin dowladda in lagu baraarujiyo iyo wixii kaloo markaas dowladda lafteeda u baahato in talo laga siiyo ayaa ugu muhiimsanaa arrimaha aan maanta kala hadalnay. Qodobo ilaa 9 ayaa dabcan noo diyaarsanaa oo markaas annaga lafteenu aan wadanay inaan madaxweynaha ra-isul wasaaraha wax ka weydiino iyo ama aan qaarkood tale ka siino. Isaguna arrimo badan oo kale warbixina oo aada u muhiim ayuuna siiyey oo runtii qiimo gal ah.
Dalabka kulanka yaa lahaa?
Dalabka ra-isul wasaaruhu ka yimid markiisa hore, culimmaduna asal ahaan way raadinaysay oo ayaga laftoodu kulan waxaa jiri jiray bishii mar ama labadii bilood mar ay culimmada iyo ra-isul wasaaruhu isku arkaan oo ay isku dhaafsadaan wixii xog ah iyo wixii talo ah iyo wixii shaqooyinka maaragtay hadda aan sheegay sidii la isla shaqayn lahaa. Marka kaasuu daba joogay. Marka isaguna annaga kale ma maqnayn, culimmada qaar kamid a cumrooyinka cumraday aadeen, qaar safaray galeen. Sheekh Nuur oo kale dhakhtaruu naga aaday, marka Doctor Maxamed wuu naga maqnaa, marka Sheekh Bashiir laftiisu safar uu mar galay. Wax badanaa dib u dhac ku dhacay. Marka hadda markaan maadaama ay hay'adda sare ee culimmadu wada joogto inta badan ayaa la yidhi marka fursadda laga faa'iidaysto.
Sheekh Cali, dabcan dadka qaar dhaliil ayay idiin jeedinayaan oo waxay leeyihiin iyada oo waddanka uu ku jiro xaaladda dagaal oo weliba Al-Shabaab oo adeegsanaysa diinta, sida iyagu hadalka ay u dhigeen, ay Muqdisho iyo gobollada dalkaba dagaal ka wadaan. Marka ma garowsan tihiin in aad ka gaabiseen dhinacii wacyigelinta iyo doorkii culimmadan laga sugayay?
Wallaahi ma qabo. Horta insaanka wax kaamil ma aha, mar walba Ilaahay baa iskale kamaalka, laakiin culummadu wacyigelinta waa si joogta ayay runtii u wadaan. Idaacadaha iyo TV-yaasha barnaamijyaha ka baxa, dadka waa lala hadlaa, khudbooyinka iyo masaajidda iyo maraakista waa lagula hadlaa. Wacyigelintu way badan tahay, nolosha o dhan bayna khusaysaa. Dagaaladan socdana mowqifka culummadu waa iska cad yahay, oo waxa weeye maaragtay in dowladda la taageero oo himilada qarannimadu ay shaqeeyaan. Nimankan dagaalka wadana anagu mar walba nasiixa aan u dirnaa, waa u sheegnaa, waa afkaar qaldan bay aaminsan yihiin, oo in magaca diinta hadda waxaa ku jiray canaawiintii aad ka hadlaysay inan waalidkiis dilay oo dhalinyaro ah. Dabcan waa arrin aad u murugo badan oo naxdin badan, caqiido gaaraysa dadka in laga dhaadhiciyo in ilmuhu waalidkii cad ka mid ay ahaayeen ay ka soo baxeen oo Ilaahay ka abuuray inay dilaan, waa waxa yani la garan karo inuusan ahayn mabaadi' lagu socon karo ama dad diin loo nisbay karo. Laakiin culimmadu mar walba way caddaysaa, mana la gambato. Wiilashaas dhalinyaradana in badanoo ka soo baxdana waa aragnay oo nasiixadii dhegeysatay, in badanna waa rajeynayna inay ka soo baxdo. Hadda intii Ilaahay uusan u qorin inay hanuunaan ama ay isbadbaadiyaanna waxba kama qaban karno. Marka wacyigelintu way socotaa. Tan lafteeda kulankeenu wuxuu ku saabsanaa in dardar la geliyo arrintaas iyada ah oo meel wanaagsan la gaarsiiyo.
Shacabkii Muqdisho way cabanayaan oo waddooyinkii waxaad og tahay in la xiray, dadkuna ay socodkii magaalada uu kala go'ay, oo xitaa maalmahan dambe magaalada meelaha qaar xitaa socodka dadka caadigaa loo diiday, gaadiidka iska badaaya, qaraxyadiina way dhacayaan. Xal ma u aragtaan in waddooyinka la xiro oo ay dawo u noqonayso dhibaatooyinka amni darre ee jira?
Maya, anagu aragtida aan qabno waddooyinka shacabkan ka midna annaga lafteena waa marnaa. Maalmihii ugu dambeeyey qaabka waddooyinka waxa ka dhacayay iyo ciriiriga dadku ay yani dareemayeen iyo cabasho badan oo annaga lafteena nooga timid shacabka, maadaama annagu aan ka mid nahay oo shacabka aan aada isugu dhownahay, annagu waxyaabahan ra-isul wasaaraha ugu nimid waxaaba ka mid ahayba in istiraatiijiyada noocaasa wax laga bedelo oo dadka la siiyo fursad inay socdaan ayadoo amnigana la sugaayo. Runtii dhinaca kaleetana waa ugu bogaadinay dadaalka ay dowladdu, ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ugu jiraan xagga inay amniga ay sugaan oo ay dardar geliyaan, oo kolleyba arrimaha hadda jidadkaas ciidamadu ay baaritaanada adag u sameynayaan waa qeyb muhiima oo amnigii in la sugo ka mid a, waana wax dabeeci oo dowlad kasta ay samayso. Dhaqdhaqaaqa in aada loola socdo waa laga maarmaan, laakiin haddana waa in farsamooyin iyo qorshe sugan oo kala saari kara qofka khatarta ku ah mujtamaca iyo qofka dabiiciga ah oo ama soo shaqaysanaya oo bulshada ka mid a, ama mas'uul howlihiisa inuu guto doonaya, ama dee qof si dabiiciya qaara. Waxaa laga yaabaa arday jaamacad u socda, profesoro jaamacad dhigaya, dad ganacsi meherad ganacsi u socda, dad dowladdii lafteeda u shaqeeya oo ciriiri waddadii looma diido la yidhaha waddada mari maysid ba waa xiran tahayba. Marka ma aha qeyb ka mida in dadku ay waddooyinka mari waayaan oo laga xirto. Ma anagu culamo ahaan uma aragno inay tahay arrin amnigii sida loo baahnay u sugaysa, laakiin ra-isul wasaarahana waa ku adkaynay oo una noo ballan qaado runtii in wax badan laga bedelayo. Maantadaanba shiran arrintaa ka lahayn buu yidhi, wixii ka yimid oo maaragtay qiimeynta ahay baan isla gorfaynay buu yidhi, waana isla garanay in wax badan laga bedelo oo qaabkan dadka uga naxariis badan ama uga ludfi badan waddooyinka amnigeeda loo sugo. Marka arrintaas annagu waxaan qabnaa in dadka socodka loo fududeeyo oo dadku ay socdaan oo ay shaqeeyaan, haddana aada loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqa oo amniga la adkeeyo, oo booliska weliba shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay booliska ay soo dhoweeyaan, gacan ay siiyaan, farxad ay ku soo dhoweeyaan howlaha muhiimka ay haayaan ciidamada amnigu. Booliska leemahan ciidamada amniga oo isku jirka ah, laakiin haddana ciidanka laftiisa waxaan leenahay oo annaguba aan indheheena ku aragnay adeega badan iyo ciidamada ay dadka meesha maraya, maarata mararka qaarkood qofka la leeyahay kaarkaaga xataa fiiri mayno, shaqo kuguma lihin, noqo qofka la iska leeyahay, iyadoon la fiirin xaaladda uu ku sugan yahay ama cidda xataa uu yahay iyo nooca uu yahay.
Taana waa in runtii wax laga bedelaa. Waxyaabaha maanta ra-isul wasaaraha aan isla garanay, isaguna aad nala garto, waxaa ka mid ahayd in wadooyinka isgoysyada ah meelaha ciidamadu ay joogaan dad mas-uuliyiin oo dad kala yaqaan oo qiimeyn kara qofka meesha maraya inuu qof khataraya, inuu qof normal yahay, in meesha la geeyo. Dhalinyaradan yararka ah oo ciidamada keligood aan loogu simin mujtamaca in lagu sii daayo. Marka in wax laga bedelo amnigana, dadaalka la wadana lasii labalaabo, laakiin dadka socodkooda aan carqalad la gelino, dadku ay shaqaystaan oo magaaladooyinka lasu socdo wadooyinka. Arrintaas waa hoostan ka xariiqno, waana laga marmaan.
Dabcan waxaad ogtahay sanadihii u dambeeyey heerkii fidinta diinta islaamka ee dalka, gaar ahaan caasimadda, aad buu u yaraaday. Hadday ahaan lahayd madaaristii ee qur-aanka lagu baran jiray iyo cilmiga, masaajidii laga raacan jiray kutubada diiniga ah iyo goobihii guud ee dadku ay isugu imaan jireen ee diinta islaamka ee aad looga hadli jiray, isla markaana dadka lagu gaarsiin jiray. Ma idiin muuqataa culayska inuu jiro? Qorshase ma ka leedihin?
Ha, waa ficlan waa kugu raacsannahay. Horta haddii amni darradu ay timaado, dhibaatooyinka hadda dhalinyaradan shabaabka ama xarakadan shabaabka oo runtii xagjirka ah ay dadka ay badday ama ay dhibaatada gaarsiisay, waxaa ka mid a in ay dadka cabsi ku abuurtay oo masaajidii iyo duruusihii iyo muxaadarooyinkii xataa wadooyinka laga dhigi jiray ama masaajidda lagu dhigi jiray iyo cashiradii guud oo habeenadii oo kaleeto bacdalmaqribka iyo bacdalcasirka masaajid waa camiraa jirtay, runtii inay meesha ka baxday. Waxaana u sababa amni darrada iyo khalkhalka iyagoo ay abuureen. Marka arrintaas alxamdulilah hadda way kasoo kabatay Muqdisho. Magaalooyinka hadda masaajiddu way camiran yihiin, khudbadiyaa lagu dukadaa, jamaacada jumcada lagu dukadaa, duruusta ka socota masaajidda. Waxaa jira qorshe oo aad u badan oo ballaaran oo ah in dhammaan masaajidii dibna loo dhiso, dibna loo camiro, duruustana lagu bilaabo, wayna socotaa. Ayaga laftooda shabaabka waxyaabaha ay runtii aan u malaynayo inay iyaga laftooda ay dareemeen in masaajidda cabsi gelinta laga yareeyo, hadda facilada ay sameeyaan runtii sida hadda hoteelada ay u beegsadaan iyo meelaha kaleeto, masaajidda iyo meelaha maraakiista diiniga uma beegsadanoo taa waxaad moodaa weli inay ku yara ka xishoodaan. Marka arrintaas way socotaa. Xoogo yar waxaa gaabin ka jirtaa oo hadda aan rabnaa in dib loo saxo. Ra-iisul wasaarahana galabta aan kala hadalnay in wasaaradda diinta awqaaftu qorshaha dabcan idaa asal u leh inay dacwada fidiso. Waxaa kaloo jira culummada laftooda tajamuc weyn oo ballaaran oo istiraatiiji ah oo maamul ahaan iyo qorshe ahaan ay ku wada midoobaan ayaa hadda la wadaa in la yagleelo mar dhow. Marka wasaaradduna inay barnaamijkaas istiraatiijiga ay bilowdo oo ay culummada qorshe la wadaagto, majliskaas culummadu ku midaysan yihiinna laftiisa qorshe sameeya ayaa hadda la wadaa. Marka arrimahaas insha Allah waxbaa laga qaban doonaa.
Ugu dambeyntii, waxaad ogtahay xajkii xilliga la xajinayay inay aada u soo dhow yahay. Sanadkanna caqabad ayaa jirta, ood ogtahay, hadday ahaan lahayd xujayada, shirkadihii hawshaasi fulin lahaa iyo cabasho ka timid qiimihii marka hore lagu xajin jiray oo aada u badnaa, ilaa ay gaarto in xitaa xukuumaddu ama ra-iisul wasaaruhu uu xilka ka qaado wasiirkii dhowaan loo magacaabo wasaaraddaasi oo wax ka yar 50 cisho xilka hayay. Cabsi ayaa jirta oo xataa guddiga baarlamaanku ay walwal ka qabaan arrintan, oo ay leeyihiin dadka qaar sanadkan waxaaba Soomaaliya ay halis ugu jirtaa inaan laga xajin. Arrimaha ma ku baraarugsantihiin, Sheekh Cali?
Ha, arrimahaas waa ku baraarugsannahay, waana runtii ajandayaasheena qodobada maanta aan ra-isul wasaaraha la wadaagnana way ka mid ahaayeen. Horena dhowr shir baan uga qaadanay. Horta sideedaba xajka shirkadihii Daalo iyo Jubba ee wax badan kasoo shaqeeya horta ammaan ayay mudan yihiin runtii. Ayadoon dalkuwa dowlad dhexe lahayn ayay aad u soo shaqeeyeen iyo intuu dowladda lahayba si wanaagsan bayna xajka u maamuleen. Xoogaa waxaa laga cabanayay laba shay oo xajka la xiriiray. Mid waxaa weeye sicirka, oo marka loo fiiriyo wadamada annaga deriska nala ah iyo meelo badan oo annaga Soomaaliya ahaan uga dhownahay, xaramkaan uga dhownahay, ka qaalisan. Iyagana kolley waxyaabaha iyaga duruufaha ku kalifay waxaa ka mid ahaa in dowlad dhexe oo khadamaad badan u qaban karta aysan jirin, oo ay dhici karto diyaaradaha kiradooda inay ku badan tahay, civil aviationka Sacuudi Carabiya koostiyaal badan, qarashaad badan, mararka qaarkood diyaaradaha baag inaysan heli karin meesha aysan u qaat. Marka umuuro badan oo iyaga laftooda dadku aysan ogeyn. Anigu xajka Sacuudiga wax badan baan joogay, xajkan alxamdulillah wax badan aan ka qayb galay, xog badan baan ogahay. Marka horta shirkadahaas waxay mudan yihiin in aadna loo soo dhaweeyo, aadna loo qiimeeyo, aadna loogu mahad celiyo. Midda labaadna dowladda laftoodana arrintaa waa ku baraarugsan tahayo, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha intaba Qorshahaas ay markii la dejinayey waxay ahayd in labadaas shirkadooda waaweynna mudaanta koowaad la siiyo, shirkadaha kale oo Soomaaliyeed oo gadaal ka yimid oo iyaga laftooda haddee muwaadiniin dalka xaq ku lena, iyagana oo capacity ahaana dhisan oo diyaaradihii wax walba isku iyo xafiisyadii lena, iyagana in koota la siiyo. Kootooyinkana sida madaxweynuhu u qaybiyey ayaa runtii aada u qiimo badneedoo iyagana waxaa la siiyey boqolkiiba maaragtay wax ka badan 70 ama ku dhadhow. Shirkadihii cusbana boqolkiiba 30 la siiyey, maadaama ay cusub yihiin ayaga number yar baa la siiyey. Marka qorshihii dowladdu ay dejisay, annagu waxaan qabnaa culimo ahaan in qorshaha dowladdu madaxweynaha ra wasaaruhu ay dejiyeen oo madaxweynuhu special uu dejiyey in isaga la adkeeyo si cadaalada iyo sida loo qoondeeyana xajka lagu guto. Labada shirkadoo waaweyn oo xajka gacanta ku hayaan ay fududeeyaan inay shirkadaha kaleo saaxiibadoodana ay shaqada la wadaan, shaqo mustawaheedu ka sarreeyo oo deegaanadii hore loo degi jiray deegaano ka fiican iyo qarashkii ka yar. Runtii lacagta hadda dowladdu u qoondeysa waa lacag macquula, inkastoo annagu culamo ahaan qabnay weli inay badan tahay. Marka at least intaas in sanadka lagu xajiyo, sanad dambena la isku dayo in iyadana hata hoos looga sii dhigo, shirkaduna ay isqaataan ayaan kulley anagu qabnaa, dowladduna waa nala qabtaa, waana arrin aad u fiican.
Sheekh Cali Wajiis ayuu kaasi aad buu u mahadsan yahay, barnaamijka dabagalka ayuu igala qayb gelayay. Shaqa joojin ayaa lagu sameeyey taliya ku-xigeenadii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jaamac iyo Cabdalla Cabdalla labadoodaba, waxaana warqad ka soo baxday xafiiska agaasimaha hay'adda nabad sugidda shaqada looga joojiyey labadaasi xubnood oo kala ahaa taliya ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad. Waxaana ay imaanaysaa shaqa joojintooda iyada oo muddo ka yar 10 cisho Muqdisho ilaa 4 qarax ay ka dhaceen, Shabaabna ay weeraro toosa ka geysteen. Haddaba shaqa joojintaasi dawo ma u tahay amni darrida ka jirta dalka? Waxaa telefoonka Maraykanka si toosa ugu jira Ismaaciil Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Ismaaciil, haddii aad maqli karto, ma u aragtaa xal
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
ma u aragtaa xalka amniga inuu ku jiro xilka qaadista ama shaqa joojinta lagu sameeyey labada taliya ku-xigeen? Hanaanka loo marase sharci ma kula yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta kolley un shaqa qaadista waxay la xiriirtaa shaqadii howlihii loo igmaday mas'uuliyiinta xilka laga qaaday in xoogaa dhaliil ah ay jirto. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho gebi ahaan inay kala xiran tahay oo magaaladii dadkii ay aada maaragtay u barshan yihiin, iyadoo jidadka xiran yihiin ayaa usbuuc gudihiis sabtigii hore iyo kii ka horreysaba ay magaalada ka dhexeen qaraxyo waaweyn, iyadoo weliba qaraxii u dambeeyey ee ka dhacay agaarka madaxtooyada ay ahayd wadadii madaxweynaha uu u mari jiray airboortka isagoo socdaal ku ahaa dalka Belgium inuu qarax uu halkaa ka dhaco. Xogaha waxay leedahay dhibkeeday leedahay, waxa ay ibtadeen aan aaminsanahay inay taa tahay. Haddii aan ku noqdo jawaabta sharci ahaan waa sidee, taliyaha ciidanka nabad sugidda ama agaasimaha aan dhehe ciidanka nabad sugidda kama qaadan xilka labada tali xigeen, balse wuxuu ku sameeyey shaqa ka joojin.
Shaqa joojin.
Awood ayuuna uleeyahay oo sharciga u ogol inuu shaqada ka joojiyo haddii ay gudan waayaan waajibaadka loo igmaday.
Marka waxaad leedahay uun isaga shaqada kama eryi kara, laakiin wuu ka jooji karaa.
Shaqada waxaa ka erigi kara madaxweynaha, taliyaha iyo taliya ku-xigeenadana waxaa magacaabo oo dekreet ku magacaaba madaxweynaha, laakiin agaasimaha ugu sarreeya ee hay'adda wuxuu ku samayn karaa qof walba oo hay'adda ka tirsan ay ku jiraan ku-xigeenadiisa, wuxuu ku samayn karaa shaqa ka joojin, sharciga ayaa u ogoltaa.
Shaqa joojin. Marka ma tahay falcelintii loo baahnaa in dowladdu ay samayso kadib qaraxyadii Muqdisho ka dhacay?
Falcelin intaan ka badan ayaa laga sugayay dowladda, sababtoo ah iyadoo muddo 60 maalmood ku dhow ay magaaladii kala xiran tahay, carro iyo dhagxaan lagu xiray wadooyinkii muhiimka ahaa, isku socodkii magaalada uu aada u yaraaday, dhaqaalihii magaalada dadki wax iibsan jiray iyo dadkii maarata quturyoonka ka raadsan jiray inay maaragtay suuqyada ka soo adeegtaan ay dib u sii gadaan uu aada hoos ugu dhacay. Waxaa laga yaabaa islaanta hooyada ah ee ku gadaysa, maxaan ku yidhahdaa, ku gadaysa yaanyada ku gadaysa inay lugayso ilaa iyo maaragtay meesha la keeno oo ah maaragtay Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad inay tagto ay ka soo gadato yaanyadii, maadaama jidadka ay xiran yihiin oo ay ka soo gadan jirto suuqa Bakaara. Marka dhaqaalihiina hoos u dhacay, caburinta dadkana way badatay. Saas ay tahayna laba qaraxoo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen, midna uu ka dhacay wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha, midna uu ka dhacay madaxtooyada horteeda. Marka falcelinta waxay ahayd inay intaa ka weynaato oo dadka mas'uulka ka ah amniga magaalada Muqdisho qaarkood in ay shaqadooda ku waayaan.
Waaya waaya cilladdu maxay tahay, Ismaaciil? Waad ka soo shaqaysay hay'addan, Iyada oo dadkii sidaa loo ciqaabaya, waddooyinkana xiran yihiin, in haddana gaadiidkii qaraxa wada ay magaaladii ay ku dhex soconayaan, ay qarxayaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Hay-addan shaqadeeda ma aha hay-ad military ma aha, laakiin waxaad moodaa hadda in dhaqanka hay-adda laga dhigay hay-ad military. Dhalinyaradii loo xiray, tuutooyin loo xiray, qoryo iyo bistoorada la siiyey, magaalada lagu sii daayay. Hay-adda shaqadeeda taa maaha. Hay-addan waa xog ururin iyo inay xuuraan raadiso. Xuuraankaas ay raadisana maaragtay la siiyo hay-adaha iskale fulinta howlgallada ay markaas raadiyaan, maaragtay dadka laga la tuhunsan yahay ama dadka la isleeyahay ama qaraxay wadaan ama qaraxay abaabulayaan. Laakiin haddii hay-addii oo dhan ay qaab military u dhaqanto, haddaad maanta dhan aad iska yaacdo oo aadan xog helin, wax macno badan ay samaynaysa malaha. Marka hay-adda waxaa fiican in lagu celiyo siday ahaan jirtay. Waa laba qaybood: qaybna waa qaybta ciidanka oo loogu talagalay inay howlaha howlgalka sameeyaan, qaybna waa qaybta ururinta xogaha xuuraanka. Maaragtay waxaad moodaa qaybta xuuraankeeda dhar loo geliyo oo maanta maaragtay aysan ahayn. Waa inay noqdaan dad aan dadka laga aqoon, dadka xuuraanka keenaya. Magaalada Muqdisho waxaa ku taala 54 isgoys. Hay-adda nabad sugidda markii ugu dambeysana shaqaalaha u diiwaan gashtaa waxay ahaayeen 2,200 oo isugu jira ciidan iyo ciidanka maaragtay ciidan isugu jira dad oo shibil ah. Marka 54 isgoys waad dareemi kartaa afar iyo shan qofood oo maaragtay xuuraan raadi haddii lagu daayo wax badanaa laga keeni lahaa, iyo 7,500 oo boliisa. Marka taya la-aan ciidan ma jirto ee waxaa jirta talaxumo iyo waxaa jirta siyaasad xumo dhinaca amniga ah.
Waayahay, waxaad ka mid ahayd, Ismaaciil, dadka dhinaca tiknolojiyadda ku fiicnaa, gaar ahaan xilligaad hay-adda ka shaqaynaysay. Waad ogtahoo dagaalkan dunida la doonaya in argagixisada looga adkaado, mararka qaar tiknolojiyaddan iyo aaladda casriga in la adeegsado kaalin weyn ayay ku leedahay. Soomaaliya intay la eg tahay heerkeeda awoodeed ee tiknolojiyadda?
Technolojiyada niho, muhiimadda ugu weyn technolojiyada waxa waaye waxaan la yidhahda know how in la helo horta shaqaalo u carbiyeysan oo loosoo tababaray, og waxa ay sameynayaan si ay u fuliyaan digital intelligencega ama xuuraanka internetyada. Anaga intaan joogay hay-adda waxaan isku dayay inta karaankayga in hay-addaas dib loo in la sameeyo oo la howlgeliyo, dhalinyaro loo tababaro. Maaragtay laba difaac ayaan u kala diray, qaarna Sacuudiga, qaarna aan tababar ugu diray Turkiga. Laakiin aaladihii la rabay in maaragtay ay soo barteen iyo Jabuuti aan dhahay saddex dal, wixii ay soo barteen camalfalkoodii ma jiro, sababtoo ah qalabkii ma yaallo. Qalabkana qalab raqiisa ma aha, waana qalab laga gedi karo dowlad keliya. Marka xoogaa isqa qabsi dheer kadib waa suurtoobi weysay, iyadoo maaragtay lugaha aan la galnay iyo doorasho iyo maaragtay iyo ama uu ka yimaadaa wax kale. Laakiin waxaad moodaa wax walba in laga horumarinayo siyaasadda. Siyaasadda waxay ahayd inay ka dambeyso amniga inay ka dambeyso, laakiin amniga iyo siyaasadda waxaa muhiimadda la siiyaa mar walbo siyaasadda, waana midda keentay inay maaragtay Shabaab maaragtay qaraxyadana sameeyaan, tabartoodii xooggoodana dadka ay tusaan mar walba.
Waayahay, dabcan dhinaca kale waad aragtay Shabaabku wax kasta ayay adeegsanayaan. Mararka qaarna dadka waxay u arkaanba in iyagu ay ka sirdoon fiican yihiin dowladda, taasi oo wax badan u fududayso. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Waa muuqataa arrintaas, sababtoo ah waxa waaye dadkan waa dad maaragtay ujeedo leh, ujeedada ay leeyihiin waa mid ay ka midaysan yihiin. Annaga ciidankeena sirdoonka, ciidankeena maaragtay militariga ama maaragtay ciidamada howlgallada ah, waa marka hore in loo sameeyo wacyigelin inay og yihiin qofkan waxa uu dhimanayo, waxa uu dagaalayo, in maaragtay wadaniyadda lagu abuuro. Isbuucii laba jeer ama hal jeer at least in maaragtay loogu yeero oo dadka khubarada ku ah si loo baraarujiyo, loo ogeysiiyo waxay u dhimanayaan inay tahay ciidoodii, dalkoodii, dadkoodii iyo diintoodii. Marka Shabaabka waa wacyigeliyaan dhalinyaradooda, waxbay baraan, ujeeday u sameeyaan waxay isku dilayaan inay ujeedo tahay, inkastoo aan wada ognahay inay ujeedo qaldan tahay, laakiin qofka waxaa loo tusinaya in ujeedo saxa uu maaragtay uu naftiisa u haligayo. Marka taas waa kow. Labo, rag badan oo defectors ah ama kasoo baxay Shabaabka oo aan dhaqan celin toosa soo marin ayaa hay-adihii amniga maaragtay qaarkoodna madax laga dhigayo, qaarkoodna lagu soo dara. Taasna way qaldan tahay, completely way qaldan tahay. Qofka hadduu mar Shabaab soo maray inuu amni iyo sirdoon agteeda uu tago waa qalad, waana waxyaabaha aniga aan isleeyahay maanta waxay tahay maaragtay inay u fududeynayan Shabaabka inay helaan xogo ku saabsan dhinaca amniga iyo sirdoonka.
Dad Shabaab agtooda muhiim ka ahaa ayaa ka soo baxay. Sheekh Mukhtaar haddii aan soo qaadno, Sheekh Xasan Daahir, Zakariye, kuwo kalena waa la ugaarsaday oo waa la dilay.
Welina Shabaab lagama adkaano, waad og tahay sidii ayay usii wadaan howlgalladii iyo qaraxyadii ay ka geysanayeen dalka. Haddii lagu weydiiyo, dabcan dalkan dhaxal uu kaaga baahan yahay, qudhaada talaanuu kaaga baahan yahay, ma inoo sheegi kartaa tiirarka ugu muhiimsan ee dalkan uu u baahan yahay si loo xasiliyo guud ahaan amniga ee loona soo afjara arrintan?
Niyo, wuxuu u baahan yahay horta waa saddex tiir. Waa waddanka inuu leeyahay istaraatiijiya dhinaca amniga ah oo cad oo qeexan, inuu leeyahay istaraatiijiya dhinaca dhaqaalaha ah oo cad oo qeexan, iyo inuu leeyahay istaraatiijiyo dhinaca juqraafiyadda ah, waxaan loo yaqaano geopolitics. Sababtoo ah geopoliticska ama maxaan ku yidhaha dagaal juqraafiyeedka Geeska Afrika wuu isbedelaya, maalinba meel buu aadaya. Maantana waxaad moodaa inuu sidii uu ahaa 4-5 bilood ka hor uu iska bedelay. Imaatinka uu yimid ra-iisul wasaaraha cusub Itoobiyana ay maaragtay ay keentay in ay Etoobiya iyo Eritrea heshiinaan, in Etoobiya iyo Masar ay heshiiyaan, laakiin annaga weli meesheenayaan taaganaha. Marka waa inay jirtaa istaraatiijiyad cad oo dowladda laga rabo oo dhinaca siyaasadda amniga inay la timaado, ama Shabaabka hadallo loo furo lala heshiiyo, ama in si toosa loola dagaalo oo istaraatiijiya cad la sameeyo. 95,000 oo ciidan ayaa u diiwaan gashan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 7,500 oo ciidan ayaa u diiwaan gashan ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Waxaa jooga 3,000 oo ciidan oo ah ciidanka booliiska AMISOM ah. Waxaa jooga sector 1 ciidanka AMISOM oo iyagana ah 7,500. Marka intaasoo ciidan adoo haysta, ciidan tiradiisa lagu qiyaasay 3,000 ilaa 5,000 oo Shabaab oo Soomaaliya dhan uu jooga ayaan magaalada Muqdishada ka xoreyn weyne. Micnaheedu waxa waaye istaraatiiji amni oo saxa ayaana la samaynin, daacadna lagama ah, oo sababtoo ah amnigii ayaa wax laga hormariyey siyaasaddii. Marka waa inuu siyaasadda dib martaa, amni marka la helo ayaa siyaasad la turxaan bixin karaa, laakiin iyadoo aan amni jirin mar walba waxa waaye waa adkaanaysaa in la turxaan bixiyo siyaasadda.
Ismaaciil Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo telefoonka Maraykanka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Deegaanka Buulo Guduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Kismaayo waxaa wiil uu ku dilay aabbihii. Dilkaasi ayaa u dhacay si aan wanaagsaneyn, iyadoo la sheegay in aabbihii uu qoorta ka jiray wiilkaasi isagoo adeegsanaya baangad. Sidoo kale waxaa ka dhacay Cabud deegaanka Balanballe isna dilkaa aan ka fogeyn, kaasi oo ah in nin uu xaaskiisii isna dilay. Labadaba waxay ahaayeen dilal dhacay gelinkii dambe ee maanta. Waxaan aadayaa kan hore dhinaca iyo Kismaayo. Waryaheenna magaalada Kismaayo Mascuud Cabdulaahi ayaan telefonka kula xiriirnay oo hadda qadka ku jira. Mascuud, may maqli kartaa? Halo Mascuud.
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay, si fiican baan ku maqlaa.
Waaya, sida ay wax u dhaceen Mascuud inoo sharax.
Cabdullaahi, xilligii duhur ee magaalada Kismaayo maanta duleedkeeda deegaan u jira 30 kilomitr waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo in badan caawa dadku ay hadal hayaan. Waxaa dhacday deegaanka Buulo Guduud oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo 30 kilomitr u jira ayaa waxaa ka dhacday dhacdo foolxun oo nin ayaa wuxuu dilay aabihii dhalay oo uu weliba ku dilay baangad ama seef sida loo yaqaano, uu korka kaga gooyey, wuuna dhintay. Allah u naxariisto oo oday lagu magacaabo Cabdullaahi. Ninka wax dilayna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdullaahi. Maxamedka ayaa dilay aabihii. Marka hore afka ayay ka murmeen, kadib baangad buu madaxa kaga dhuftay odayga. Markuu dhulku dhacayna wuu oola imaaday baangadii, korkoona ka gooyey. Laamaha ammaanka oo ku sugnaa deegaanka Buulo Guduud ayaa isku dayay inay qabtaan, uu ka baxsaday. Ugu dambeyntii salaada duhur markii la tukaday iyo ciidamada booliska ee Jubbaland gacanta kusoo dhigeen, waxaana ugu dambeyntii la keenay magaalada Kismaayo.
Xabsiguu ku jiraa hadda?
Hadda xabsiguu ku jiraa.
Waay.
Taliyaha saldhigga degmada Kismaayo oo la hadalay wuxuu noo sheegay in berrito maxkamadda lasoo taagi doono, su-aalana la weydiin doono. Wuxuu sidoo kale taliyuhu uu sheegay in ninkan uu caafimaad qabo oo aysan jirin wax miyir la-aan oo miyirkiisu taam yahay, su-aal walboo la weydiiyana uu ka jawaabayo ilaa hadda, odaygana uu si bareer ama kasi u dilay.
Wax sabab ah ma la sheegay oo arrintan dabcan sababtay? Ilaa dabcan wax sahlan ma ahane.
Cabdullahi, waa Waa lala sheekaystay, waan la sheekaysanay. Su-aalaha aan weydiiyey waxaa kamid ahaa: maxaa aabbaha oo ku dhalay uu kalifay inaad disho? Wuxuu ku andacoonaya ama uu ku dudaya waxyaaba aan suuragal ahayn oo uu leeyahay odaygu carruur aan dhalay ayuu iga dilaa mar walba, anigana carruurteydaan ka kari waayey, ugu dambeyntiina waan muranay buu yidhi. Marka waa la garan waayey sababaha ku kalifay. Asagoo keliya wuxuu leeyahay carruurteyduu dilaa buu leeyahay, laakiin dadka ehelka ah nooma aysa suuragelin, Cabdullaahi, inaan la xiriirno oo aan la hadalno. Laamaha biliiska waxay sheegeen berito in la keeni doono eheladiisa iyo qarabadiisa magaalada Kismaayo si ay u dhageystaan maxkamadda marka la saarayo.
Mascuud Cabdullaahi Mascuud, aad baad u mahadsan tahay. Waryaheena Kismaayo oo telefoonka toos ugu jira ayuu kaasi ahaa. Balan ballana sidaasoo kale dil ayaa ka dhacay oo nin ayaa xaaskiisii ku dilay, sida maamulka magaaladaasi ay inoo xaqiijiyeen, iyadoo dilalkan ay labadooduba maanta dhaceen. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.